War waa adigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii Kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayda sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Hota sheekadan Kalamaana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Kalamaanay waa duceeyaha berigay, aamiin ii dhaha.
Beriga xaa la qalay hee.
Duco waa daaca ka hoose, dufan ma haysaa?
War Qalbidhagax wuxuu yidhi markii madaxweyne Farmaajo la dooranay arigaan qalay uu yidhi, laakiin kadib anaa eeduu yidhi.
Ducadii Ilaahay uma aqbalin miyaa?
War Abdulla habaarta ma jiray do'aaye hoob eri aamintile afking ma buuytana.
Aamiinta ducadiyo alla bariga mooye arrin kale mahayne.
Cambaroy muga waxaasu ma ducaa, waa calaacalyo ooyine.
War adiga ducadaad sheegaysa aawe?
Ilaahuw xaqu dilaaco, dushaa sare ou ka nuuro, daacadi weligeed korraysa, dulmino ou hoos ahaado. Ilaahow dhiiggii daatay dawiyo nabad noogu doori.
War maanta aamiintiinaa baxaysee, mawlaxeed ka soo qadayseen?
War wax ma ogida, dhallinyarada Muqdisho waxay bilaabeen in la ducaysto si Ilaahay dhibaatada nooga qaado.
Markaa odayaashiina waa ku daydeen miyaa?
Geedawi jinka booda boodoo koofade waa leeri.
War waxaa la yidhi qofka reerka u weyno hadduu waala cayaaro, warasada yaryareedna sow la sii wadi mayso.
Ayadhaha waxaa la yidhi haddii aabba qamaaro ma qunaata hooyadu.
War waliba la erey owlaadi awsho gurbaan dhowow iyona sarsargoyow kagbardaayanga la eri.
War waayeelka cayaar ayaan ku soo xasuustaye, maanta madaxweyne Muuse Biixi handaraabkii toddobaad ka hor Ilaahay ka jebiyey ayuu maanta haleelay inuu hoosta ka xidho. Haddana heshiiskii iyo dhexdhexaadintii odayaashu ka shaqeeyeenna hal bacaad lagu lisay buu ka dhigay. Madaxdii xisbiyada maanta u tegana wuxuu ku yidhi: waxaan isku ogayn oo dhan anigu waan ka baxayee xafiiska iiga baxa. Guddiga komishinkuna waa kii aan magacaabay, wax laga noqonayaana ma jiraan. Doorashadana iyagaa qabanaya, waana ku qasbantihiin.
Yaa Muuse handaraab ma qoysa mana qoor jaraa haddana.
War Muuse handaraab handaraab usi mar hor dhisaday hooba dabadaban galay hatan haqa taaradi may ku weelasan.
War Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe isla markii warbaahinta ay u wacdeen, layfna hore ay ka soo galeen. Awal baa naf kalena ma haynin, ciidana uma joogin.
Hadday miciin bideen, hub warbaahinta ka weyni ma jiro.
War meel hoo ambaahan hadal walba maktaraw.
War waa yeellada cayaarayaa waa badan yihiin. Madaxweyne Xaaf arrintii Galmudug markay soo dhadhowaatay ayuu Gaalkacyo fadhiistay.
Ikhlaaska meelaha gamohaye.
War waxaa la yidhi ninkii ceebtaada rabo markay safta dhammaato ayuu galabtii ku yimaadaa.
Sabtaasaan ku xusuustee, hadda ka hore waxaa la yidhi meel sab lagu kala baxay ka jirto aawadaad la xushmeeyhayo dig u soo yidhi goor ay tahay orradhiciga adoogiyo qoyskii oo isku naxay mugay wadaadka arkeen. Markaasaa adooga inya wareeray ceebowyase intase ku orda inta ku orda harbarhablaay wax walcada ma haysa ya adigu amaad wax walcada haysa, ardumarow xaa jira, arragow xaa jira. Markaasaa islaamihiiyo wixii maha joogoo dhan waxay yidhaan waxaan caloolahayn ma hayno. Wadaadkii ow inya u tego wuxuu yidhi: shiiqow, horta culummo calool ma la sii karaa? Mugaasoo wadaadkii wuxuu yidhi: culummo calool lama siiyo mana bannaana. Ninka odaga ahay gurigii haddana ku naqda asagoo yidhi: aramaad wax wal haysiin, ar wax walamaad haysiinon calool ahayn, ar wax baarbaara. Aasay waxay yidhaheen waxaan calool ahayn haddaba ma hayno ee ha ku lugo'in. Wadaadkiiyow inta ku soo laabtou yidhi: wadaadow, waxaan calool ahayn ma hayno. Mugaasoo wadaadkii yidhi: haddii cad iyo cadiin la waaye in culummadu caloosha cunto weeska sunna ee keena.
War miyaadnaan maqal culumma masale ay ku bannaysatay midi ay ku cuntoba waa leedahay?
La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miya?
War odaxaafaddu wuxuu keenay inuu Gaalkacyo doorasho kalaa ku qabanaa uu yidhaahdo.
War odaxaaf Seeraar iyo Xidig miyuu iska bareejaynayaa?
Nabadii nolol ayadaa cayaarta bilowday, in la cayaarana waa ku qasban yahay, sababtoo ah waa kuwii baasta u geeyey hadda ka hor.
Yaa minay hadda ka hor baasta u geeyeen, alla ilahay asaguna hadda bariis ha u geeyo.
Odayaal liiska iska waayana waa u soo gurmadeena la yidhi.
War odayga hadduu qaraabkiisii helo qaylada waa joojihahaa la yidhi.
War Imaaraadkii mee Gaalkacyo jooga marka?
Dowladdan xil ka qaaday oo Maysa dalkeenna madaxdaannu xushmayniye maxay Xaaf ka rabtaa?
Waxay ka rabaan waa laguu yaqaanoo asagaa qaraab dhaaf laga waayey.
Warwar ma ogidiine, dhaqankii saxaafadda Muqdisho lagu hayay Dhuusamareebaa la geeyey.
Amau dhaqankaasu markii hore Dhuusamareebta nafteeda nooga yimid hee.
War madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba Galmudug waa ka soo jeedaana, warka iga sug. Wariyaasha dowladda wax duubaha la yidhi, kuwaana xabadkaa sacabka laga saara. Marka muuqaaladaa loo dirayaa sida halkan ku ogeydanba.
War dawlad warkii ay bixinaysa la wada yeelo waayey, see maamulkeeda loo wada yeelan karaa?
War Somaliland layskuma caburiyo, idinkuna sidaad kala yeelaysaan idinkaa yaqaana.
War Somaliland caburunka ma jirto, laakiin handaraabaa ka jira.
War Somaliland wariyaasha keliya xabsiga ku handaraabtaa, maxay kaloo samaysaa?
Aryaadhaha, war ma haysiine, madaxweynahaan shalay Eritariya ka yimid, berigow Cumaan aada haddana. Mugga waxaan la yaabanahay, madaxweynuhu muggow doorashada gelaya waa kii dhihi jiray safarka madaxweynuhu bishiiba saddex mar gelaayo sharci maahinoo wasiirka arrimaha dibaddaa jooga oo gelaaya. Haddaana lama beriyoo isku xigto kolba waddan cusub aadaye, ka warramahe.
War may baa dheegi jiray, soo hagoogana sii hagoogana haruub maran side howlu kama harin habaarna u dheer.
War dalkaana abaar kama dhicina, naga tag, fatahaadaha ka dhacee.
Naga tag, fatahaad kaliya miyaa mugga qaraxaaba ka dhacay?
Habaar maxaa noo keenay, Cabdullow, haddaad bacaan ducaysana dhehaysaye?
Warwar ma haysaane, dowladda Soomaaliya maanta toorotoorowtay ka dhigta, waa la yaab.
Weli sakiinka dheelayayna.
TM miyay ku qarxisay?
War maya, xirka ay ugu soo dhacday.
War cir iyo dhulba waa laga soo galay, warka naga dhegaysta. Ciidankii Danabaa maanta ku durduriyey lacagtii iyo maxkamaddii iyo xaakimkii ugu sarreeyaba cagtay mariyeen. Wadaadkii dadka inta farta ugu yeero baadilka ku xukumi jirana shuutaa loo keenayaa, suuratulmaa'idaha u fiiriye.
Aryaadhaha, war ma haysina, waxaa aniga saaka ciil igu dilay afar dhallinyarahoo Shabaab ku toogteen degmada Sablaale. Dowladday la shaqayhaayeen kulaha, intay dowlad isku arkeen Sablaalayba iska joogeen.
Waana waxaa saaka ciil igu dilay askari ka mid ah ilaalada xarunta dowladda hoose ee Xamar oo canug yaroo caseeyaha dilay.
Waranna waxaan xalag hooyo waayo ciil ugu dilay saddex carruur oo gaajo ugu dhimatay deegaanka Wedow. Hooyadood waa cuuryaan, ayeeydooda u qaraab dooni jirtana waxaa la yidhi qaraxii Ex Control ay ku dhimatay.
Waranna waxaa ciil igu dilay istaafkii Axmed Madoobe Shabaab u fakaday.
Yaa amay awal ka yimideen he?
War aniga waxaa ciil igu dilay deegaanka Gamuuta ee Gaarisu u dhow macallimiinta lagu dilay.
Warannu waxaan la yaaba shabaabkii weerarkaas geysta gabaray daayeenaa la yidhi. Marka gabdhaha Soomaalidu ay ley jireen maxay u badbaadi waayeen?
War naga tag, malageedan geline. War anina maybaa iilii dilay jidka isgoyska dabkaa ka bahaayay madaxtooyaha bahaayay lihiri.
Wareedhaha, haddii dadka qaar Shabaab laayo, qaarna dawladdu layso, qaarna gaajo u dhintaan, maxaa soo haraya?
Warwar ma haysiine, dhibaatada faa'iidaa dhinac socota. Waxaa la soo bandhigay buug la yidhaahdo Hagaha Ganacsiga. Qofkii akhriyaana wuxuu ka faa'iidayaa baa la yidhi xirfadduu ku shaqaysa lahaa. Waxaana qoray aqoon-yahan la yidhaahdo Muumin Macalin Maxamuud oo lagu naanayso Jaamici.
Waa kii dalkeenna ka dhimanay.
Aryaadhaha, ayaamahan hawadaa la sarrifahayee haddana ma buugaad ganacsi nooga dhigteen?
War hawila sarifaw meekan mayba la erey albee wal mu'aamala la ere.
War buuggu waa ganacsi, ganacsina waa laga faa'iidaa. Buuggana waxaad ka baranaysaa sidaad u ganacsan lahayd.
Warnimayow, waxaa la yidhi hooya wiilkeeda waxay ugu ducaysay inuu isku helo dulqaadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Cirro, aamusnaanta madaxweyne Farmaajo, libaaxyeynta ra'iisul wasaare Khayre, mitidnimada Axmed Madoobe, madax adayga Muuse Biixi, qoobkacyaarka Siciidani, nasiibka Lafta Gareen, danaysiga Waare iyo qaraabka Xaaf. Marka idinkan aamiin u dhaha.
War hooyadaas wiilkeeda ducada waxaan u dhinnaa yaraankii ilmo gareen ee Galmudug ka soo socdo.
War anna waxaan Soomaalida leeyahay, adigoo waxuun tabanayoy kaana kala taallo, kala toganku tabantaabiyiyo kaan wax kuu tarine, walaal kala tasoobaana way taran yaraadaane. Mar hadday istaageerinoy tala wadaagaynin, tisqaad ma laha oo waxa qabsada cadow ka taagroon.
Arow runtawa toori lanka kiisuri lanlaayi kiisi saafe oo la ere.
Aryaadhaha, sanatar Xaaji Muuse Suudi wuxuu yidhi: madaxweyne Farmaajo anigu qabiil uma nebci ee maamul xumadiisaan saluugay.
War xaajiga haddii nabaddii noole ay ka wareegsatay weli ma soo taagan yahay? War xaajiga Saylandi waa lagu kari waayey.
War saylan toobilka karuwaay salaad ala jeel iyona ala geedi injibaabayaan.
War Fiqi wuxuu yidhi nin isla kay sawiraa xildhibaan waaye.
War dadka nabadii noole xil ka raba xildhibaan Fiqi ha ka dheeraadaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi nabad iyo nolol Maleesiya xataa waa iiga daba timi.
Hore waxaa loo yidhi dowla gacan dheer.
Gacanti aswaayel deeru ayte Maleysi deerase.
Aryaadhaha, nabad iyo nolol qofka diidaya horta xow rabaa?
War hiigsi horumar ninkii diidaaya muxuu damacsan yahay?
War ninka xisbiga weyn oo weyn diidaaya maxaa deeqaay?
Yaada muranka naga daaya.
Adaana ugu weyna noo bilaabay muranka.
Buuggii ganacsiga akhristo.
Idinka dhan ganacsi abuurta.
Yaa beri Toortoorow man aad.
Fidhikudirirkana ilka dhaafe.
War waa noola duceeya, oda Cabdullah noo duceeya, qaylada naga dhaafa.
Ducadiisa aqbal maaha.
Maanta kadib Toortoorow dalxiis.
Aqbal warya. Warya samadu furun. Jibi jibi.
Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.
War Muusena in handaraabka laga furo ku dar.